Soo dhowaada saaxiibayaal, sidaan horay jadwalkeennii ugu ballanqaadnay, maalinta Sabtida iyo Axadda waxaan kula wadaagi doonaa sheekooyin sirdoon insha Allah oo kooban. 1dii bishii Sebteembar sanadkii 1996dii, Isaaq Falin oo ahaa wasiirka difaaca ee Israa'il, xilli aroore ayuu soo garaacay albaabka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Xilligaasi wuxuu ku cusbaa xafiiska. Si kedis ah oo aanan lahayn wax hordhaca ayuu Isxaaq wuxuu u soo galay ra-iisul wasaaraha, waxaana uu ku yidhi: "Ra-iisul wasaare, waxaan warqadan aan kugu sidaa saddex xog oo midba midka kale ay ka halis badan tahay. Midda koowaadi waa in dowladda Suuriya ay si buuxda ay heegan ay u gelisay dhammaan ciidanka qalabka sida. Xogta labaadna waa inay rakibeen nidaamyada gantaal ee dowladda Ruushka ee dhowaan ay ka soo iibsadeen. Tan saddexaadina waa inay suuragal ay tahay in dowladaha Carabta ee Israa'il ay ku soo qaadaan dagaal la mid a midkii Oktoobar sanadkii 1973dii." Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa markaasi weydiiyey wasiirkiisii in la hubo isha xogtaani laga soo xigtay, waxaana wasiirkiisa gaashaandhigga uu sheegay 100% inuu hubo xogtan. Xogta waxay ka heleen, sida uu sheegay, xubin sirdoon oo aad ugu dhow madaxweynihii dalka Suuriya ee xilligaasi, Xaafid al Asad. Sidoo kalena waa basaas u shaqaynaya muddo dheer hay-adda sirdoon ee Israa'il. Netanyahu wuxuu taliyihiisii u amray in heegan la geliya dhammaan ciidanka qalabka sida. Sidoo kalena wuxuu islamarkiiba u wacay madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi isla maalintii xigtay. Isla maalintii xigtayna, 2dii Sebteembar, waxa uu safray magaalada Washington oo dalka Maraykanka si uu ula kulmo madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka, islamarkaana laga yaabo inuu la wadaago xogtani sidii looga falcelin lahaa duulaanka kusoo socda Israa'il, islamarkaana loo difaaci lahaa. Netanyahu ay weheliyaan madaxda hay-adaha sirdoonka ee Israa'il iyo sidoo kale saraakiisha amniga ayaa hor fadhiistay saraakiishii CIA da ee Maraykanka, waxaanay la wadaageen xogta ka soo cusboonaatay dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda Suuriya iyo diyaargarowgooda. Laakiin CIA dii ayaa shaki gelisay sax ahaanshiyaha xogtaasi, waxaana ay sheegeen in sawirada ay qaadeen dayax gacmeedyada ay tilmaamayaan inuusan jirin wax dhaqdhaqaaq milatari ah oo ka socda gudaha dalka Suuriya, ayna habboon tahay in Israa'il ay ku laabato sax ahaanshiyaha xogtaani la helay. Maraykanka dhanka kale wuxuu qaaday dadaal diblomaasiyadeed oo lala xiriirinayo dowladaha Carbeed ee dalka Suuriya. Masar iyo Lubnaan ayaa lala xiriiray. Wuxuu ergey gaar ah u diray xilligaasi Maraykanka madaxweyne Xaafid al Asad, isagoo weydiiyey inay jiraan rabitaan ay duulaan ugu qaadi karayaan Israa'iil. Xaafid oo si jeesjeesa kaga jawaabaya ayaa yidhi: "Ma Israa'il ayaa rabta inayna soo weerarto, kadibna ay samayso marmarsiiyo ay ugu yaraan annaga nagu soo weerarayso? Midda kalena, sawirada dayax gacmeedyadiinna ma waxay ku shaqeeyaan rabitaanka Israa'il?" ayuu yidhi. Xaafid al Asad ayaa dhankiisa markaasi ku amray ciidanka dalka Suuriya inay heegan buuxa ay galaan, si haddii ay dhacdo duulaan Israa'il ay soo qaado ay ugu diyaargaroobaan. Maraykanka ayaa sidoo kale Masar iyo Lubnaan u diray ergey iyo safiiro, waxaanay isku raaceen inaysan jirin wax dhaqdhaqaaq milatari ah oo Suuriya iyo guud ahaan Carabtaba ay wadaan. CIA da Maraykanka ayaa saraakiishii Mossad ku canaanatay inaanay jirin xogta ay heleen sax ahaanshiyaheeda, si toosan ay ugu dhex jiraan gacmo kale. Mossad waxaa loo sheegay xogtaas inay been tahay, ayna jirin islamarkiiba wax dhaqdhaqaaq ah oo Suuriya ka socda. Waxaanay markaasi kadib Mossad ay bilowday baaritaan socday muddo sanad ah, kadibna la ogaaday in gudaha hay-adooda uu ku jiray sargaal 20 sano qiyaamayay hay-adaha sirdoonka ee Israa'il. Waana tan sheekada sargaalka. Sheekada waxay kasoo bilaabanaysaa magaalada Tripoli oo caasimadda dalka Liibiya ah. Sanadkii 1934tii bishii Juun waxaa xaafadda loo yaqaana hadda Baabul Xurriya deganaa Yahuud aad u tiro badan oo muddo dheer ku noolay deegaankan. Baadariga Yahuudda degan Liibiya waxaa lagu magacaabaa Jenaash. Waxa u dhashay wiil uu awoow u yahay, waxaana u bixiyey Yahuuda Meeshi Jenaash. Yahuuda waxaa iska dhala aabba asalkiisa ka yimid Talyaaniga iyo hooyo u dhalatay Gariiga. Waxa uu ku dhex barbaaray qoys aad u daneeya waxbarashada ama aqoonta, taasina waxay keentay in isaga oo yar uu barto afar luqadood oo kala duwan: Carabiga, Talyaaniga, Faransiiska iyo Isbaanishka. Markii Yahuuda uu gaaray da'da 12 sano, waxaa goobjoog u ahaa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu caansanaa ee Yahuudda lagu xasuuqay. Dhacdadan waxay ka dhacday gudaha dalka Liibiya, gaar ahaana magaalada Tripoli oo caasimadda dalka Liibiya. Waxaanay dhacday sanadkii 1948dii oo ku beegneed xilligii ay Yuhuudda Israa'il ay qabsanaysay Falastiin, sidoo kalena ay geysatay xasuuqyadii aadka u darnaa ee ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta. Dhacdadaas waxay ku bilaabatay, sida la sheegay, is-afdhaafka laba nin oo Carbeed iyo mid Yahuudi ah oo isku afdhaafeen xilli duhur ah.
Oo ay fadhiyeen maqaayad ku taala waddada Cumar Mukhtaar ee caasimada Tripoli, waxaana ismaandhaafkaasoo isku beddelay mid ay gebi ahaanba isu hawarwacdaan qoladii Yahuudda iyo sidoo kale Carabtii xaafadda degganayd. Isdhagax tuur kadib, askarta ayaa soo kala dhex gashay labada dhinac ee dagaalamaysa, balse markii dambe Carabtu waxay ka tageen goobta iyagoo ciil iyo cara aad u daran qaba. Ma Falastiin ayaan ka xoraynaa Yahuudda mise Liibiya, ayay isweydiinayeen Liibiyaankii oo aad kaga caraysan dhacdadan. Kadibna waxay go'aansadeen in weerar ay ku qaadaan xaafadda Yahuudda xilli aysan filaynin. Dhanka Yahuudda ma aysan ahayn kuwa qabarmowga, waxa ay diyaarsadeen hubkooda. Ugu dambayntii Carabtii ayaa weerar ku soo qaaday Yahuuddii goobta deganeed, waxaana halkaasi ka dhacay xasuuqii loo geystay Yahuudda, kaasoo ku qasbay inay si buuxda uga guuraan Liibiya, iyaga oo dib u dejin ka helay dhulka laga dhacay Falastiiniyiinta. Ninkii dhallinyarada Yahuuda, isaga iyo qoyskiisa waxay ka mid ahaayeen marka Yahuuddii u guurtay Falastiin, waxaana ay deegaansadeen magaalada Java lagu magacaabo ama Yaava. Wuxuu dhacdadan uu ka qaaday naceeb aad u tiro badan oo u qaba Carabta iyo Muslimiinta. Waxa uu ka mid noqday dhallinyaro si qasaba u qaadatay tababar military, laakiin Yahuuda ayaa tababarka kadib codsaday inuu si toosa uga mid noqdo ciidanka militariga ee Israa'iil. Markii uu dhammaystay tababarka, waxaa loo qaatay ciidankii militariga qaybta bixinaysa tababarada, ilaa uu gaaray heer loo diro sanadkii 1964-tii dal kale oo tababar uu kusoo siinaya ciidanka dalkaas. Yahuuda tababar bixintaasi waxaa ku wehelinaya saraakiil sarsare oo ka socotay hay-adda sirdoonka ee Mossad, kuwaasoo la cajabay sida uu aftahan ugu yahay afar luqadood oo kala duwan. Mid ka mid ah saraakiishii Mossad ayaa Yahuuda wuxuu u soo jeediyey in uu codsado hay-adda sirdoonka ee Mossad, waxaana u sharaxay waddada uu u mari karayo in xubin uu ka noqdo hay-adda. Yahuuda oo filan waa ay ku noqotay arrintan in loo soo bandhigo xubinnimada hay-adda sirdoon ee xilligaasi loo arkaya tan ugu sumcadda badan gudaha Israa'il, ayaa markii dambe Talaabiib markii uu ku laabtay warqadiisii wuxuu u gudbiyey hay-adda Mossad. Waxay Yahuudda ay marisaa baaritaano isugu jira mid amni, mid caafimaad, mid jireed iyo sidoo kale dhanka nafsiga. 6 bilood oo baaritaano lagu wada kadib, ugu dambayntii wuxuu ka mid noqday mas-uuliyiinta hay-adda. Wuxuu islamarkiiba uu qaatay tababar gaar ah oo hay-adda ay siinaysa saraakiisheeda. Ninkani markaa aqoon ahaan iyo faham ahaanba wuxuu ahaa mid aad u sarreeya fahamkiisa, waxaana uu muujiyey karti badan. Wuxuu noqday mid ay la dhacaan saraakiishii Mossad. Markii uu dhammaystay tababarka, wuxuu ku biiray ciidankii sida gaarka u tababaranaa ee Israa'iil, oo ahaa ciidan ka kooban qayb duuliyaal ah iyo qayb quusayaal ah. Ciidamadana waa kuwa Mossad ee u dirto howlgallada caalamiga, waxaanay gaar ay leeyihiin in ay fasax buuxday u haystaan inay dilaan cid kasta oo ay ka shakiyaan, sidoo kalena ay ku dilaan goobta ay ku arkaan, iyaga oo aanan sugin amarka ka sarreeya. Wuxuu muddo kooban gudahood uu awoodda u yeeshay inuu ka mid noqdo xulka saraakiisha Mossad. Yahuuda wuxuu ka mid ahaa saraakiishii loo xilsaaray shirqoolkii madaxda guutadii Falastiiniyiinta ee bishii Juulaay ama Luulyadii Madoobeed fulisay xasuuqii ciyaaryahanada Israa'il loogu geystay dalka Jarmalka. Wuxuu sidoo kale mas-uul ka ahaa burburintii nuclearka Ciraaq. Wuxuu aasaasay shabakadii basaasiinta ee Suudaan. Sidoo kale wuxuu mas-uul ka ahaa shirqoolkii lagu dilay diblomaasigii reer Falastiin ee Waa'il Zactiir. Yahuuda wuxuu abaalmarino uu ka helay ra-iisul wasaarihii Israa'il ee xilligaasi Golda Meir iyo madaxii Mossad. Kadib markii Yahuuda uu kasbaday kalsoonidaasi iyo aaminaadda lagu qabo xirfadiisii hogaamineed, waxaa loo xilsaari jiray kiisaska aadka u adag ee taabanaya amniga Israa'iil. Taas waxay keentay in sanadkii 1973-dii ay madaxda Mossad ay go'aamiyaan inay sameeyaan guuto gaar ah, kuwaas oo Israa'iil iyo basaasiinteeda ugu dhex yeelanayso xafiisyada looga taliyo dalalka Suuriya iyo Masar, si aysan u dhicin mar kale in dalalkaasi si kadisa weerar ugu qaadaan gudaha Israa'iil. Mossad waxay soo ogaatay in sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska Xaafid al Asad, madaxweynaha dalka Suuriya, oo magaalada Baariis ee Faransiiska u jooga xaalad caafimaad oo gabadhiisa la xiriirta. Waxaanay u xilsaareen Yahuuda inuu tago magaalada Baariis, kadibna uu ka shaqeeyo sidii xiriir loola samayn lahaa sargaalka ka tirsan xafiiska Xaafid al Asad. Yahuuda ayaa durbadiiba yimid magaalada Baariis, waxaana uu bilaabay inuu xog badan uu ka ogaada sargaalka la doonayo in lasoo xerogeliyo. Yahuuda oo markaasi qabay tabashooyin kala duwan oo la xiriira inaanan la siinin xuquuq dhaqaale oo uu mudnaa maadaama uu Mossad u keenay gulo waaweyn, ayaa kiiskan wuxuu u arkay fursad uu kaga samayn kara dhaqaale aada u badan. Ugu dambayntii wuxuu la kulmay ninkii sargaalka Suuriyaanka ahaa, isagoo isaga dhigay ganacsado Talyaani ah oo maalgashi doona. Yahuuda oo kaashanaya khibraddiisa basaas ayaa waxaa lagu warramayaa inuu xaqiiqsaday in sargaalkan uusan ahayn Nin basaas u noqon karaya, maadaama uu ka soo jeedo qoys aad u ladan, sidoo kalena ah dadku dhaqanka diinta aad uga fiican. Marka hay-adda sida Mossad oo kale ay doonayso qof basaasa inay shaqaalaysiiso, waxay u martaa halka uu ka jilicsan yahay iyo sida lacag loogu kasbado ama ugu yaraan loogu diro qurux dumar si ay qalbigiisa u hantaan, ama in kalaabyada la geeyo isaga oo qamri laga dharjinayo si xog looga helo. Laakiin ninkan intaasiba laguma dayi karayo, maadaama qoys ahaan ay yihiin dad ladan oo aysan jirin baahi lacag, sidoo kalena dhaqan ahaan aad diinta ugu wanaagsan. Yahuuda oo kusoo fashilmay in sargaalkaas uu kala hadla arrimahan ayaa go'aansaday inuu ka been sheego natiijada kulanka, waxaana uu qorsheeyey in hay-addaas uu u gudbiyey inuu ku guulaystay shaqaalaysiinta ninkan si uu u cuno lacagaha gunnada ah ee la siin doono. Laakiin si aana loogu fahmin beentaas, wuxuu dejiyey shax aad u xeel dheer, waxaana uu ku yidhi madaxii hay-adda sirdoonka ee Mossad in ninka uu ka soo dhammeeyey wada shaqayn, laakiin uu wato shuruudo aad u adag. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah in qof aanan isaga ahayn uusan la wadaagaynin xogta, sidoo kalena in xilliga isaga uu doono xogta uu soo gudbinayo ee aan isaga aan lala xiriiri doonin. Waxaana intaas sii dheer in sanadkii hal mar uu keliya aan isku arki doonno meel jaam ah oo maqaayad ah, sidoo kalena in mamnuucay tahay in laga dalbado inuu soo duubo ama ugu yaraan uu keeno cod ama muuqaallo basaasnimo ah, taasoo uu yidhi way ku adkaanaysaa. Shuruudahaasi waxay u muuqdeen kuwo aan la qaadan karin, haddana madaxda hay-adda sirdoonka ah ee Israa'il waa ay aqbaleen sabab la xiriirta kalsoonida ay ku qabaan Yahuuda iyo baahida ay u qabaan inay helaan ugu yaraan qof uga soo warrama gudaha xafiisyada ugu sarreeya ee Suuriya iyo Masar. Yahuuda wuxuu muddo 19 sana u gudbinaya madaxdiisii ka sarraysay warbixinno isaga uu qoray oo uu ka dhigayo in ninkaas uu soo gudbiyey. Sidoo kalena wuxuu sanadkiiba mar aadi jiray magaalada Baariis oo uu ninkan ugu imaan jiray arrimo caafimaad, laakiin aanan la lahayn wax xiriir ah. Sidoo kalena wuxuu sanadkiiba mar aadi jiray magaalada Baariis oo ninkan uu imaan jiray una tegi jiray arrimo caafimaad, laakiin ma jirin wax xiriir ah oo Yahuudo kala dhexeeya. Wuxuuna sidaas Yahuudo ku helay lacag gunno ah oo total ahaan sida la sheegay gaaraysa 1.5 milyan doolarka Maraykanka. 19 sano kadib, Muusaadka ayaa Faransiiska u dirtay sargaal lagu magacaabo Yaxya Mart. Madax wuxuu u ahaa shabakadaha sirdoonka ee ay Baariis ku leeyihiin. Sargaalkan iyo saddex kaloo isla Muusaada ayaa Mossad u soo gudbiyey inuusan jirin wax xiriir ah oo Yahuuda ula leeyahay sargaalka ka tirsan xafiiska madaxweynaha dalka Suuriya, ayna shaki weyn ay ka qabaan in Yahuuda isaga uu alifay dhammaan sheekada oo idil. Laakiin Yahuuda oo ahaa nin aad u dhagar badan wuxuu isku difaacay in sargaalkaas hadda uu noqday howlgab oo uusan ka shaqaynin xafiiska, sidaa daraaddeedna la arki waayey. Intaasi waxaa xigtay in sanadkii 1995-tii ay socotay wadahadalla u dhexaysa Israa'il iyo Suuriya oo ay doonayeen inay ka heshiiyaan malafka buuraha Joolan loo yaqaano. Laakiin inta uusan hirgelin heshiiskaasi, waxaa si shirqoola lagu dilay ra-iisul wasaaraha Israa'il ee xilligaas Yitzhak Rabin, waxaana xilka qabtay Benjamin Netanyahu. Madaxda Mossad oo cabsi ka qabtay in Suuriyaanka ah ay ku fikiraan duulimaad military maadaama la dilay ra-iisul wasaarahii Israa'il ee ka shaqaynaya wadahadalla ku saabsan sidii laga yeeli lahaa dhulka buuraha Joolan loo yaqaano, Yahuuda wuxuu dalbaday markaas inuu la xidhiidho basaaskii gudaha xafiiska joogay ama xafiiska madaxweynaha si uu xog badan uu u keeno, weliba arrintan uu ka keeno. Yahuuda oo la socday codad gudaha Suuriya kaga dhawaaqaya in la joogo xilligii la soo celin lahaa buuraha Joolaan, wuxuu go'aansaday inuu madaxdiisa u gudbiyo xog sheegaysa in Suuriya ay doonayso in duulaan militari ay ku soo qaada Israa'il si ay ugu yaraan ay uga qabsato dhulka ay Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan. Waxaana madaxdiisii xilligaas oo u sheegay in xogtan uu ka helay basaaskii uu ku dhex lahaa gudaha xafiiska madaxweynaha Suuriya oo naanays ahaan u bixiyey Gorgorkii Casaa. Yahuuda wuxuu madaxdiisa ka dalbaday lacag gunno ah oo ninkaasi la siinayo oo gaaraysa $50,000. Laakiin markii CIA da Maraykanka ay Mossad ay la wadaageen xogtan inaysan ahayn mid sax ah, ayay Mossad waxay bilowday baaritaano dheer oo muddo sanada socday oo lagu sameeyey sargaalkan iyo run ahaanshiyaha xogaha uu soo gudbin jiray kana soo gudbin jiray Gorgorka Cas. Mossad oo shaki aanan ka qabin dhanka Yahuudda ayaa haatan waxay bilowday inay weydiiyaan inuu keeno caddaymo lagu qanci karo oo sheegaya inuu jiro basaas uu ku leeyahay xafiiska Xaafid al Asad. Waxaana ay weydiiyeen xitaa inuu keeno hal bashqad oo caddaynaysa in qof ugu yaraan uu halkaasi u joogo. Yahuuda wuxuu ku fashilmay inuu ku qanciyo madaxdiisa jiritaanka qof uu u bixiyo Gorgorka Cas. Waxaa sidoo kale gurigiisa laga helay lacag aad u tiro badan oo ay ku jirto 50,000 ee ugu dambeysay ee dollarka Maraykanka uu dalbaday, taasoo caddayn u ah in lacagaha isagu uu qaadan jiray. Ugu dambeynna maxkamad ayaa loo gudbiyey, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah maadaama uu sameeyey been abuur halis gelin karaya Israa'iil oo dhan.
Maadaama uu doonayay xilligaas in Israa'iiliyiinta weerar ay ku qaadaan gudaha dalka Suuriya, isagana uu abaabulay sheeko been abuur ah oo Suuriya ku saabsan. Aragtidaada nala.